Islaamka ayaan ku salaamay. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa tixi baraanbura oo saa usii dheeran. Waxaan salaamay maclimiinta, ardaynta, maamulayaasha dhammaantood. Bisi waxaa lagu bilaabin baraka male, bisi waxaa lagu bilaabin baraka male, bisi waxaa lagu bilaabin baraka male oo islaamku badbaadiya. Bisi
Soo wad.
Iska raalaada.
Irbaanji fasaasanyeri baan ku jiray, waxaan ku soo talaalay hadalkay aqoonsan dhaheen kabaa la dhigaa. Kalaamkaygu waa mid runa, kireystayaalkii markaad kaada hore dhigteen kaftami maaye. Waxaa kaabiga ugu jiray ragaanu ka banayn biyo oo aad wada kulkulul kadeed ma ega siiyay ayaalo. Labaa la dhigaa layuubaan warka u hayaa, layuulaluush qaatay adoon gaari liminta sare, aqoonsan lama loo dikareeyaana lagu lugoyn. Lagdinti koowaad watii leyrta laynku daray, dhiibaani mayside aqoonsan yuusa kugu luqluqay. Dabaa la dhigaa iyo dabciga wax laga yiraa, aqoonsan waa xidiga, xidig yaa xisaabi karo? Aqoonsan waa ciida, ciid yaa cantoobi karo? Aqoonsan waa dhagaxe, dhagax yaa dhaqaaji karo? Ninkii dheeldheel umoodo haddaba dhex wax dhee. Qabaa la dhigaa iyo qoolkaygu waa macquul. Hambal hambal.
Lagu bilaabin baraka male, isla birweeyo islaam ku badbaadiya. Allah wan barahanaye baaska nooga xijaab, Allah wan barahanaye baaska nooga xijaab. Dhabti haddaa oga waraaho maamulkeena aqoonsan, dhabti haddaa oga waraaho maamulkeena qas. Dadweynaha joogo dhammaanta way dadaalayaan, dadweynaha joogo dhammaanta way dadaalayaan. Rag iyo dumarka oo dhammaantood way dhan yihiin, rag iyo dumarka oo dhammaantood way dhan yihiin. Kulilaahi caayshihii dhammaantood way